War kalemaanay war ma haysiine, Muqdisho maanta waa cusubaa u bariyey.
Hayehe, ma baryow ka barya mase galbeed?
Ma doorashadii qof iyo codka ahayd baa loo dareeray?
War ma niyu Muqdisho ka hadlaysaan mise Muqdishadii hore?
War kalemaanay warkaa ku soo boodinine, magaalada Muqdisho maanta dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay ka qaaddo inta badan dhagxaantii ku xirnaa waddooyinka magaalada.
Hayahee, dhagxaantimiyaa xilkii laga qaaday?
Oo haddii jidaad la furay haddeer jaamka laga raysa miyaad leedahay?
Warna horaa waxaanu maqli jiray juwaanada hortooda askari joogku leeyahay.
War kalemaanay waxba laidinma sheegi karee, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha gobolka Muungaab iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa si wada jir ah waxay u fureen qaar ka mid a dhagxaantii magaalada ku xirnay, waxayna dowladdu sheegtay in amniga magaalada Muqdisho hadda la isku hallay karo oo wax badan laga qabtay.
Hayahee, kaamirooyinkaa waxaasoo dhan ku filan miyaa la yidhi?
Ubow, hadda amniga ciidan ku filan miyaa la helay?
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay wejiga koowaad 52 waddan dhagxaanta laga qaaday. Amniga Muqdishona wuxuu yidhi iskama imaan, ciidanka qaranka dhiiggooda u huray.
War shacabka Muqdisho maanta waxay dhaheen cagafyadu shaqo loo baahan yahay maanta qabteen.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaruhu waxaa kalou yidhi beledkan Muqdishoa waayihii hore boqolaal qofaa hal maalin lagu dili jiray, haddana hee dawladdu waaba xakamaysay.
Warbow Cabdulla, waxaa kaloo aan maqlahayey in Muqdisho dawladdu sidoo kale ay hubka xakamaynayso.
Warwar ma haysine, madaxweyne Xasan Sheikh oo hubka ka hadlay wuxuu yidhi uma baahnin in hub culus laisku waardiyeeyo magaalada Muqdisho dhexdeeda, anigaana iska reebay qori dhashiikaa in laygu waardiyeeyo.
War madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi in saldhig boolis ay tuugo iyo argagixiso ku xidhan tahay, rag siyaasiyiin oo hubaysan inay weeraraan wax laga fiican yahay ahayd. Hadda afartii askariyo meesha joogta waxaa la gudboonaatay uu yidhi inay albaabka xirtaan.
Aryaadhaha, war ma haysina, madaxweynuhu waxaa kalou si faahfaahsan uga hadlay arrimihii dhulkee waayahan la hadal haayay. Wuxuuna yidhi beledkan Muqdishaa la yidhaa oo basiibo dambana sii ahaa mayso, adduunyadayna la tartamaysaahe, sidii bini'aadamku u noolaa jira u noolaadha dad yahaw.
War idinkaa war hayna, madaxweynuhu wuxuu maanta ka qayb galay shir looga hadlahayey istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka.
Ubow, ma New York buu ku laabtay?
Soomaaliya iyo Maraykanka siyaasad waxaan ahayn miyaa ka dhexeeyey?
Aryaadhaha, ma waalantihiin? Soomaalidu shidaalay soo saaran rabtaa, Maraykankuna shidaaloo u baahan yahay.
War kalamaanay, horta madaxweynaha waa tii lalahaa Kismaayo u socdaahe, ma tegey?
War madaxweynaha ciidankiisa Kismaayo waa tageen baa la yidhi, isaguna maalmaha soo socduu tegahayaa baan maqlahay. Hadda Axmed Madoobe soo dhoweyn rabaana jimcihii buu Kismaayo ka tegey.
Ayehee, madaxweyne madaxweyne koli dhahayey may labaduba isdhihi rabaan.
Arbow, kalamaanay siyaasadda lama socotaaniine. Kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe ku yeelan doona in Kismaayo ka hor Nairobi ba shirar caadi ahaynu ku soo dhammaadeen. Hadda madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Denina goobjoog buu ka ahaa. Madashii samata bixintana waxaa ka socday ra'iisul wasaarayaashii hore Khayre iyo Saacid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Shukuur. Natiijada ka soo baxdayna waxay noqotay in lagu dhawaaqay golo loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Hogaa oo madasha samata bixintu xagee ku dambaysa, ma burburto?
Kollay doorkii hore mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland wada socda waxaan ku xasuustaa madashii Badbaado Qaran.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how taariikhdu wixii teegayo soo tixnay waa ku tusisa, taariikhdu wixii teegayo soo tixnay waa ku tusisa.
Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninba meel ku tuurtee na waa la yidhi.
War kalamaanay, waxaan kaloo maqli jiray taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda.
War kalemaanay, waxaa kaloo la yidhi taariikhdu waa faca ka fallowta dunido fahansiisa aadmiga inta uu ku filan yahay.
Warna waxaan kaloo maqli jiray inkastood fariid tahay haddaan marag laguu furin, fiicnaantu keligaa wax ma kugu filanta.
War kalamaanay, siyaasadda caalamka waxba kalama socotiine, dagaalkii Qasa ka socda weji kalow yeeshay.
Obow, Masar baa ku biidhay.
Hayahe, Imaaraadka miyaa go'aan gaaray?
Ma Turkiga mar kale ku hanjabay tillaabaa qaadaynaa?
War kalamaanay, warka iga dhex gelinine, Xamaasa waxay ku dhawaaqday inay nabad qaadanayso, ayadoo qayb ahaan soo dhowaysay heshiiskii uu soo bandhigay Trump, laakiin waxay shardi ka dhigay in maamulka Qase lagu wareejiyo hay-ad Falastiiniya. Dadkuna waxay leeyihiin Xamaas shax siyaasadeed ay cayaartay.
Warbow, islaxaali Trump wuxuu kaloo ku dhawaaqay in Israa'iil looga baahan yahay inay duqaymaha joojiso, lana gaadhay haddii wakhtigii nabadda la qaadan lahaa.
Aryaadhaha, Taraam Yuhuudda sidaas haba u soo jeediya amay naqataa majaa aabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, maja aabeesa meel kaaley u muulax muulax leeyihiin.
Warnimo waxaan idin leeyahay, jilaal xun asigoo jiroo qaajo lala buurtay, geedqaraha jiiraanka ee beerta ugu yaalla waa hirka adigoo kale mira ka gaadaaya, anna la'aanta sare saaran ee qara ka soo goostay, Jaqaf jaqaf haddaad maqasho iyo hadalla koodkooda, waa inaad isqarisaa ilaan tuugaya ay tahaye. Adoo dhuumo maaga haddaad sare ka soo wiifto ee mindhicirku kaa jabo, bu'dana tarareer kaa gaaro, xaalkaagu inuu liitabaan la isku diidayne. Haddaad jiifka ladi weyso ilaa fiidkii laga gaaro, gadgadoonka waa lagu yaqaan ruux shil soo galaye. Kol haddaan qof mudana yaqaan guriga kuu joogin, odakaba inaad raadisaa lama huraan waa'e. Ambalaasa wacan saaldabay kugu dilaysaahe, baajiya duqaa kaaga filan inay ku geydaaye. Hadallada macquulkaa waxbaa laga baraayaahe. For example waaye, adoon saa'id ula yaabin, Cabdulle iyo Bisle iyo Guure iyo kooxda kalamaana tixda ii fasira dhaha, shacbaad uga dhergaysaane.
Aryaadaha, haddii aan fasiro ama idiin sheego sida ay ku mahmaahayeen qolaagteennaahu, gabadhaad rabataa wixii dhalay la goobaaye, qoyskiinna waa jecel iyo erigaad raacdaaye. Sidan ugu qushuuciyo haddaan walax yar kuu sheego, iska daa qof weyn oo caqliga xaadooga taa leh, qarsinkiinna kama dayriyeen jabay ayaantii.
Wartiimow, gabadhaad rabootaa hadday ku oggolaan weydo, gelbiskiiyo arooskii hadday haa ku dhihi weydo, qasab maaha guurkiiyo, adigu maad iskaba daysi.
Warnamiyo gabarli qasabyaa weli owlaadbaare an dhalaane lanki guurjay daacad eye gabarti waalijahay weydiisidoy.
War waxaa la yidhi sheekaba waxay kuu dhashaa sheeke weligeede, sharci waxaan ahayn baad intaa naga hor sheegtaan.
War idinku dadkii hore aad tihiine, iga dhegaysta gabaygan oo wiil gabar jacayl update ah u qabo uu tiriyey. Wuxuuna ku bilaabay: ka warran haddii aynu nolol cusub wada like garayno, kadibna shayddaanka remove garayno, oo guur iyo aqal cusub wada post garayno, farxad iyo nolol wacan wada share garayno, oo nolosheenna sidaas u update garayno, si aan mustaqbalkeenna u save garayno, cadowga dhexdeenna aynu block garayno.
War Cabdikuusa, waxaad ka tagtay saaxiibbada xun aan delete garayno.
War reer Kalamaanow, dhegahadalka siyaasadeed ee waayahan socda markaan arkay waxaa igu soo dhacday dhallinyaro iyo waalid ismoog. Waxayna ka bilaabatay wiilaa gurigooda wuxuu ugu tegey gabar xidhiir kala dhexeeyey. Kadibna aabbaheed oo ag fadhiya uu ku aaday. Salaan kadibna gabadhiyaa warka bilowday oo waxay tidhi: "Walaal, maxaa darnaay?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Waxaan rabay buuggii ahaa Shall we meet, oo micnaheedu yahay ma kulmi karnaa?" Gabadhiina waxay ku jawaabtay: "Waan ka xumahay walaal, buuggaas ma hayo, ee waxaan hayaa haddii aad rabtid buuggii ahaa Wait me at the door, I will come to you after 5 minutes, oo micnaheedu yahay albaabka igu sug, 5 daqiiq kadib waa ku imaanayaaye." Wiilkiina wuxuu ku jawaabay: "Maya, kaas waa haystaaye, ma haysaa buuggii kale ahaa Okay, do faster please, oo micnaheedu yahay soo dhaqso?" Kadibna waxay ku jawaabtay: "Haa, kaas waan hayaa, ee isaga iyo kii kale ee ahaa Okay my sweet, oo micnaheedu yahay haye xabiibi." Kadibna aabbihii aa soo booday oo wuxuu yidhi: "Gabadhayda, waxaa soo buugaga haddii aad akhrisay waad fiican tahay. Waxaan u malaynayaa adigaa mar kasta imtixaanka ugu horreeya, hase haatee waxaad ilowday hal buug." Gabadhiina waxay tidhi: "Aabbe, buuggee waaye?" Markaasaa aabbihii wuxuu ku jawaabay: "Waxaad ilowday buuggii ahaa I am not stupid, I understood everything, oo micnaheedu yahay kama dhacsani, waan fahmay wax walba oo aad sheegteen."
War waxaan maqli jiray ilmihii aan edab lahayn abootaday wiil jabshaan.
War ilmuhu idab waa leeyihiin, odagu afka qalaad ma yaqaan islahaayeen.
Sheekada Cabdikuus baan ku xasuustay. Wiil baa wuxuu ku soo baxay gabadha ay isyaqaaneen oo aabbaheed la socota. Aabbahana muu garanayn. Gabadhii buu salaamayoo gacanta u soo taagay. Markaasay gacanta ka laabatay, odaygiina indhuhu ku gubay. Markaasaa wiilkii sheekadii beddelo, wuxuu yidhi: "Walaal, ma la socotaa Boorama dhulgariir baa ka dhacaye?" Odaygii baa intuu wiilkii madaxa ka gujiyey wuxuu ku yidhi: "Adeer, dee adigaaba gariirsan."